Howlgalka qaaradda Afrika ee Mareykanka ee AFRICOM ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kordhiyay weerarada uu ku beegsanayo kooxda argagixisada ah, si gaara Daacish oo laga dilay saraakiil muhiim u ahaa kooxdaasi. Tan iyo bilowgii sanadkan 2025 ilaa bartamihii bisha Luulyo waxaa la fuliyey 11 duqeyn cirka ah gudaha Soomaaliya, taas oo celilis ahaan ka dhigan laba weerar toddobaadkii, sida AFRICOM ay shaacisay. AFRICOM ayaa si cad u sheegtay in inta badan duqeymaha lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, taas oo xoojinaysa sharcinimada howlgalka. Dhammaan bartilmaameedka ayaa la sheegay in lala helay hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya dhammaan deegaanada duqeymaha ay ka dhaceen ee gudaha Soomaaliya. Xogta laga helay taliska AFRICOM ayaa muujinaysa in 32 kamida duqeymahaasi lala beegsaday kooxda ISIS Soomaaliya, halka 19 kale lagu qaaday Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu sheegay kuwo ka turjumaya olole joogta ah oo ka dhana argagixisada iyo sidoo kale ballanqaad istaraatiiji ah oo ku wajahan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Duqeymaha sidoo kale waxa ay muujinayaan in Mareykanka uu bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo in weerarada hadda aad ay ugu bateen waqooyiga bari, gaar ahaan deegaanada ku dhow Boosaaso. Duqeymaha sidoo kale waxa ay muujinayaan in Mareykanku uu bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo in weerarada hadda ay aada ugu bateen waqooyiga bari, gaar ahaan deegaanada u dhow Boosaaso. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.